Leeyahay, ma iyada wejigeeda lama arkee.
Waan nigan hadda laysoo diro, disgusting wey, wax la daawan karo ma naagtan naag fayow baan moodi jiray, wax disgusting wey oo naag xun wey, wasakhada wey, waxaan waa fadaro.
Maxkamadda ma ku socdaa wax yariis?
Ha ha.
Aniga waxaan aaminsanahay waxa waaye nimanka kan inay duur cidla isla tagaan ee ayaga isdilaan waaye, ma garatay ninkii laakiin in gabar la adeegsado oo lasoo qaawiyo, wallaahi wax ka xanuun badan male.
Ha.
Gabadhan beri mustaqbal bay leedahay, waa la guursanayaa, cunug bay dhashay, gabar bay leedahay. Soo marka raggow, ninka haddaa is eedayanaysaan, banaanka isla aada.
Sidiisa u eryada iminka eeg eeg, anigu ubad caruuraha kama kaftamo, waxyaaba in cadare intaa wada taqaan, ubadka kama kaftamo, caruurta anigu kama kaftan igama galo. Daahir isagaad is haysaa birta ka asla, laakiin ilmihiisu dee dembi ma laha. Naagtiisu halkaa intay soo fadhiisato weli meydaan arag sabab aad xaaskiisii iyo ubadadiisii aad u faragelisa waa qalad, waa ceeb wey kolba intay gabadh.
Raxmaan, laakiin qofka dumarka iyaday ahayd inay cindigeeda ilaashato. Lacag Yurub bay u joogtaa, way shaqaysan kartaa. Haddii lagu dhaho orod ninka waxaa usoo samey, ninka isku qaad, ma inaa hayo tirahayd baa hooyaa tahay, inan baa tahay, haddaa gabar tahayna futurekaaga dambe waa inaa ka fikirtid. Naagaha qaladka iska leh, sidee baa ani nini adeegsan karaa hadduu millions isiiyo oo nin kale ugu siigeen kara, isku qaawin karaa? Oo waxay xubni samaynaysaa hadda oon aragnay, oon dhaha ku aragnay TikTok. Horta la iskuguma soo diri karo dadka dhahaya ii soo dir TikTok, la iskuguma soo diri karo. TikTok waa la xidhayaa, Snapchat baa la iskugu dirayaa iyo WhatsAppka. Laakiin waxaasi waa khalad, naagaha khaladka iskale. Nimankanina markay leeyihiin Daahir Cali soo garyaqaan, imika col bay yihiin. Markuu leeyahay haya muxuu sameeyey, kan maa samaystay, waa been la samaystay. Xubbina intay islahayd ninkaa ceebeeba iyada la soo ceebeeyey. Acuudu billah, marka ilaah anaan dhabeelin, waxaan aragnay maanta ilaah anaan dhabeelin baan taagan.
Maxkamadda xiriisa ana ku soconaya.
Ku soco cadaray, ku soco, ku soco, ku soco.
Nasray, sug sug walaalayaalo, maanta qolka cadaalad ma taala, maxaa waa dadkii way soo baxsanayaan.
Ha.
Maxkamadda waxaan arkay aniga xalay, wallaahi wax laga calool xanuun, yacni xanuun buu ahay. Naagta dhaheyso 400 baan qaluuq iisoo galayso, haddaa fiidiyoga sheer dhahayaa, kaaliya candhada naagta soo daawada, naagtiyo qaawanba, yacni subxaan Allah. Sidee adiga oo hooyo ah oo isku sheegaysa inaad jiil korinaysa, see gabar kale cawradeeda 400 oo qof loogu diri karaa?
Waa dadka.
Yacni ani waxyaalaha maskaxdeyda geli karin. Markaan hadlo dumarka waxay igu dhahaan gabadhaa negative waay, dumarkee neceb tahay. War aniga dumar ma necebi, laakiin akhlaaq xumadooda baa neceba. Naag hadda 4000 xalay daawanaysay baa waxay dadka ku dhahaysay ee Snapka soo follow gareeya, haddaan candhadeeda keenaya, ma rabtaa videogeeda qaawan, kaaliya luuqa imaada. Markaasaa waxaa lagu leeyahay haa, gabdhaha bay ku socotaa. Aniga gabdho kuma socdi. Maanta saddex nin baa is ereynayo. Nimanka kan way naga caqli badan yihiin, ma rabaan inay isdagaalaan. Nin kasta oo nin la dagaalayo wuxuu kasoo xirtaa naagtiisa. Yacni anaga hadda markaa arki jirnay ninkii la dhahaa Ilka Case Qays iyo markii Daahir isdagaalaya, Daahir Ilka Case muuse la dagaaleen, Nimco Joker ayuu haystay. 99 hees buu soo duubay oo booto ah, wuu iska celin waayay ninkii. So marka anaga inaan noqono yacni ushi nimankan, yacni gantaaladii isku adeegsanayay, wallaahi waa xanuun. Haddana naag kale oo Soomaali ah baa u sacabtumayso, naag kale baa TikTokgeeda ku qarxinaysa gabar kale oo muslimad ah oo gabadh yacni adduunkan kamaa tudiintudan. Maanta waxaad galabsatay beri waa lagaa goynayaa, ma garatay? Wallaahi adduunkan ma ka tegaysid faktuuro kasta adoona bixinin. Haddaana adduunka lagaaga goynin, aakhira baa lagaaga goynayaa. Soo adiga oo hooyo ah oo gabdho korsanaya, maanta markaa 1000 qof gabar cawradeeda u dirtid, bal gabdhahaada beri akoonka maxaa loo geliyay? Naagtan kuwiisooysa la dhahaya bartaan cajuusada ah oo maanta gabar cawradeeda qaybinayso, bal beri gabdhaheeda see noqonaya?
Oo adigu.
Xumaado waaye. Nimanka kan ma rabaan inay isdagaalaan. Naag unbaa la banaanka la geystaa, naag unbaa lasoo qarxiyaa. Anigu waxaan dhihi lahaa waxay tahay adduun xumaaday baan joognaa. Cawradii wixii laga lalabo gabdhaha kan saas loo qaawinayo, walaal ma laha miya? Qof u hiiliya ma laha miya? Aabo ma laha miya? Yaa Ilaahay yaqaan. Maxkamadda wallahi waa calool xanuun, waa waxa socda ka wadaaya. Dumarku way dhinteen.
Horta Mid baan kuu sheegayaa cadarey, waxyaabaha iga yaabiye waxa weeye Horta internet social and media anigu sanadkii hore baa soo galay, sanad baynu joognaa, maxkamadaynu joognaa. Anigu maanta gurigiina intan kugu imaado dee kuma soo duubi karo. Dadkan iyagaa isduubay, soo maaha? Daahir miyuu qofkan miyuu ka caqli badayey? Nagaha le waxbaan soo duubnay iyo waxbaan laga hayaa.
Maya.
Misagaa soo intuu guryaha ugu tago miyuu wax ka soo duubaa? Soo iyagu ismay soo duubin.
Naagta heesay dhahday, way sheegtay, tuulaan degnaa bay dhahday, inaan soo guuraa rabay dhahday, London baan imaan lahay, baahi baa ii geysay dhahday. Walaal, wadamada Yurub aan anaga joogno hadda, anaga Norway ayaa deganahay, soo maaha? Norway gabadha jirkeeda nin way ka iibsan kartaa, laakiin nin naag ma gadan karo. Waa sharciga wadanka u yaala waaye. So maxaa intaas loo diidayaa in qofka jaanis looga faa'iideysto? Naag hadda UN-ka keenay, tuulo guri laga siiyey, yaabsan, isku dhex wareersan, ninkan wuu ka faa'iideystay. Ayadaaba ku dhehaysa baahi baa ii geysay bay taagan tahay.
Bal shaashada garaaca, codkii baaba googo'aya. Salla cale, maxaa ka qaldan caawa qolka? Qolka waxbaa ka qaldane, maxaa qaldan? Bal suga, sug, bal kuma diidayo adigaan malanaya waxbaa ka qaldane. Shaashadaan malanaya, shaashada garaacaba. Ma aqaan, qolka waxbaa ka qaldane. Shaashada bal garaaca.
Ma naqaan oday asaasaqay baan aragnaa oo mataqa khaatimadiisi kusoo dhamaatay inuu candho banaan keeno. Waxaan ay ka khasayaan beri ilmahooda baa laga goynayaa. Ogaada, qof kasta maanta wuxuu sameeyay beri ilmahaada baa laga goynayaa, ma garateen? So marka waxaan dhihi lahaa, naaga yahow, raggan ay ka hasdagaalaan, adigu yaana noqonin hubkii la adeegsanayay. Gabadhee, mustaqbalkaada ka nax. Nimankan waashtay magafa soo xumeeyey inay saacadan
Walaal, shaqaan ku jiraya, in yar ma ku socda adoo raalliya? Sorry inaan ku disturb gareeyena, raalli haw.
Haye mudaa kagal.
Thank you so much, mahadsanid. Aad baan idin salaamay horta dhammaantiinba. Cabdiraxmaan oo ku salaamay walaal, iyo Hinde iyo dhammaantiinba.
Salaam Axmed.
Horta anigu walaala waxaan ku darsan lahaa qofkii dumar ahee iyadu maaragtay ka adkaan weyda dheemanteeda yaree maaragtay meesha aan cirka rubka maaragtay dhibicda cirka kasoo degtaa ma gaadho. Naagta intay telefoon ula tagta halkaa soo sawirto, horta iyaday u taalaa. Dee jannadii iyo cadaabtana dad baa loogu talagalay, cadaabta dad baa loogu talagalay. Dadku maaragtay ma wada hagaagsanaanayaan, dee qurunkaasay wada noqonayaan qaar dee cadaabta loogu talagalay in batrool iyo xaaba looga dhigo. Laakiin anigu inankaa Daahir Calasow hal wax baan ku wataa. Ninkaasi sharku doonaha lahaado, laakiin waa nin khayr leh oo meeshiisa waxaan ku leeyahay inta qofee barooranaya ee on the spot lagu caawinaya ee on the spot iyagoo qoslaya ka degaya, wallaahi alcadiim. Macnihii at least sharkiisa iyo khayrkiisu malaha inuu khayrkiisuba kormarsan yahay, waayo ninkaasi inta beer gaajoonaysa, inta qalbi werwaraysa, wuxuu isagu interestku doonaha ku qabo, macnihi lacagtii doontaa ha ka soo gasho. Qofkii dhibaataysan ee meel ku xaniban waxay ka tagaan iyagoo faraxsan oo wax ka faa'iiday oo happy ah. He try, waa qof qalbi wanaagsan. Adigu xumaanta doonaha lahaado, laakiin ninkaas cada gobeed baa ku yaala, cad gobeed buu leeyahay, humanity baa ku jira, naxariis buu leeyahay. So waxaa TikTokta jooga oo dhan, dadka intooda badan TikTokta jooga ee maaragtay xoog caanka u ah, sharkoodu ma yaraa, laakiin ninkaasi waa nin waxtar leh. Ha shar badnaado, laakiin waxtar buu leeyahay. Dadku way u aayeen, dad badanoo masaakiina buu caayay. Anigu ninkaas waan wataa, ma garanaysaa? Naagta intay dee horta qofku markuu celebrity yahay ama uu yahay qof caana, kolley maaha qof ceebka saliina, qurun oo dhan bay walaaqanayaan. Dee Daahir Cali Sowna waa laska garanay ilaa iyo berigii aan TikTok ba jirin, ma garanaysaa? Dee waa macnihii. So anyway, qofka isagu waasha ee wixiisa la waasha dadkan intan maaragtay, sorry, qof baa
Ha waay. Cadar dhamaysa haddaba adigu. Ha.
Okay, sorry walaalo, haye, waan idin salaamayaa, mar kalaan soo geli doonaa ee shaqadan ku jiray.
Ha, waay, waa ku salaamana anaguna waay. Ida.
Maxkamadda hadalkii waxaa kusoo gabagabeynaya odaygaas khaatim xumo meesha la fadhiyaa ee wuxuu uu caawinaya wax ka weynna wuu geystaa, gabdho masaakiina buu mustaqbal la'aan dhigayaa. So marka anigu ma arko haddii maxkamaddu furtay cadaalad ee tahay Uu miisaanka cadaaladda gadaashiisa iska soo mariyey, dhaqan xumada uu sameyn lahaa muusan sameyn lahayn. So waa nin usoo xitxiitay inuu dadka Soomaalida dhibaateeyo, annaga korkeena lacag ku sameeyaa. Awow, waxaa ku dhihi lahaa bax shaqo aad shaqayso, faca mar hore bay horumar sameeyeen. Intaad candho falanqeynaysid, khaatimada Ilaahay wax kheyr qaba ha kugu bedelo. Kheyr uu sameeyano anigu odigaan ma arko.
Waay. Waxaan horta dhammaantood horta waa isku wada mid. Marka Deeq iyo la fiiriyo, yarkan Deeq laydhaa iyo yarkan kale Garyaqaan iyo Daahir, intuba horta waa isku wada mid. Midna masaajid kuma jiro, dhammaantood saddexdoodu waa isku mid. Waay, saddexdooda marka la isku eego haddaba, kee dadka haba dhibaatadoodu ha badnaatee, kee dadku faa'iido ku qabaan? Daahir bay ku qabaan dee. Qolalka Daahir intaasoo dumara baa dee laga caawiya. Daahirkan waxaan kaga yaabay midda kale, subxaanaka yaa cadiim, kamaraduhu xagay ugu jiraa? Odaygii waa loo soo sawirayaa, ii soo sawira iyagu dadkan waxba u dhiman markaa miyay taagayn? Soo sawira hadduu idin yidhaa maad sawiraysaa? Inaa lillaah wa inaa ilayhi raajiun. Subxaanaka yaa cadiim. Ya midda kale waxaan kaga yaabay nimankii aan doonayay inay dagaal toosa dee la galaan oo iska celiyaan, gabdhihii intay u tagaan bay leeyihiin: "Heblaayo, abaayo, sawir Daahir ma kaa hayaa? Video ma cod ma ka haysaa Daahir? Video sawir ma ka haysaa Daahir?" Waxaa unbay gabdhihii intay u tagaan. Haddaba raggii la doonayay inay iska celiyaan ninka, "Heblaayo, Daahir sawir ma kaa hayaa? Video ma ka qabata?"
Laakiin ceebtiisa waa lasoo bandhigay, waxa weye wax u dhiman hadda male, awalan Telegram ku yaala.
Maya dee waxaan ka wadaa yacnaa raggii la doonayay in gabadhihii ay raggii iska celiyaan, dumar bay iyay miciin bideen baan ku leeyahay.
Laakiin waxaan la yaabay, fiiri, aniga hal baan la yaabay, Maxmadow, halkaan la yaabay waxa weeye dadkan markii muuqaalada laga duubayo ama la leeyahay soo duuba, marka hore masixir baa loo adeegsadaa, waayo qof maskaxdiisa jooga see waxay mustaqbalkiisa iyo cawri. Mideeda labaad, dadkan 90-ka lasoo duubayo oo la keenayo, waarid ma dhalan, ma dhalin, walaal lama dhalan.
Waataan ka yaabay dee.
Gabadha ayada cawradeeda keentay, ayadoo maskaxdeeda juusta tahay oo nin u diraysa, ayadoo reer ka soo jeedo oo famil ka soo jeedo oo wiil la dhashay, yaa taas ha iska dhimato. Waxaa laga sheeg sheegaya haba dhimata taas. Hadda waxaa la sheegaya gabar nin qabo oo hadda reer leh oo waxaa la leeyahay uu xataa rikaateenayo oo la leeyahay xataa toos ha kuu soo qarxiya ninku ama ha kaa taga ama ha kaa joogo.
Gabadhii raggana adeegsaday.
Gabdhuhu xubbi keliya baa waa badan yihiin baa leeyahay gabdhuhu.
Gabadhii inaad alwaanii ka daba tegay umay waxba kama jiraan. Gabadha dad baa doonaya inay ceebeeyaan, waxba kama jiraan wixii.
Waayahay, horta gabadhii ceeb aan laga keenin way asturan tahay. Waxa weeye gabadhaas waxaa la gabadha ceeb laga keenin.
Waa been wey. Gabadha way gafeen. Nimankaasaa u gafeen labadii nin kale.
Laakiin gabdhuhu waxaan leeyahay gabar yaa lagu diga nawaana qaata 90-ka gabar naa ka qurux badan baa lasoo qaawinaya, kuwa qaata oo tii xataa hadday rabto inay wax dirto ama la duubo ama mid xataa luuqa ugu jiro, na lambarkaaga xagso, lambarkaaga xaqso. Waxaa nihiniilo oo ku duubaya oo ku keenaya oo wax ii soo darkule reerkiina sharaftiisa dhulkala dhacay oo sharaftaada dhulkala dhacay oo mustaqbal kaamala aya kaama leh, wuxuu walaashiis usoo quurin ba adag kuu quuray. Na lambarka xagsada, waa ku jeclaa. Maxaa la dhahay? Hadduu ku jecel yahay gurigiina ha soo dhex istaago oo hooyadaa gundaha qabsado hana kugu dadho. War waxaas waa khayaali.
Iminka gabadhan yaree Xube waxaan doon waxay ka hadlaysay hadda codadkii imika laga soo diray dee waxay ku hadlaysa dhagaha firaha gelinaysa, waxay ku leedahay aniga ninkaygii iyo maxay kale ee Daahir baana waxeeyey, kii kale Daahir baana sida nagu sameeyey, aniga iyo Daahir iyo ninkaygii iyo maxaygii iyo kii.
Meesha ceeb baa ka dhacday.
Marka ma Daahir bay caayayaan mise iyagaa mayg isku qaatay?
Waxyaalo badan baa
Bal umuurtan eega.
Meeg bay isku qaateen ceebtoodiiyo banaanka Ilaahay fashay. Waxaa la yidhi qofka maalin buu ceeboobaa, hadduu qurun walaaqdo oo qurun waqala maalin baa Ilaahay banaanka keenaya.
Ha, iminka yarkii Deeq Geesood ahaa intuu live soo koray buu wuxuu leeyahay Daahir baa naagtaydii iigu soo diray, Daahir baa naagtaydii ii adeegsaday, Daahir baa sidaan yidhi. Isagii baa mayg isku qaadanaya intuu iska celin lahaa ninkii.
Midda labaad, fiidmadan waxay ka bilaabataan kuu sheegaya. Fiidmadan waxay ka bilaabatay TikTok. Naagtu hadeeba soo gasho oo isa soo dhigdhigto muuqaaladeeda, waa la daba dhiganaya. 150 nin baa daba dhiganaya. Maalin dambana waa tii lasoo qarxiya. Sideeda naagu waxaaba leeyahay duubitaanka badan ay isduubaya haba iska daayaan, bareefad ha gashtaan sawiradooda. Wixii ku jirana sidii qof ka
Maxkamadda waxay ku wataan kuu sheegay arrintan. Ninkii Deeq Geesood ahaa, waxyar walaalay, Deeq Geesood ayaa wuxuu tagay liveka Jini, Jini Bare naag baa ka niikinaysa meesha.
Commentka markaa Deeq wuxuu ku soo qoray sheekadan oo iska horgenayso gabadhan Xubbi iyo Deeqiisu iska horgenaysa waxay tahay xalay Xubbi Qaali waa soo furta live. Deeqeesood wuxuu tegey ninkii Jini Bare isheeg lifekiisa hoos buu fadhiyey. Gabadh baa kor soo fuurtay meesha Jini Bare soo kortay, way ka hadashay waxaas way hadashay, waxaa loo kamera furo, kamera furatay, way iswareejisay, way iswareejisay, xoogaa wixii saqajaanimadii wixii bay sameeyeen meesha calaa kulli xaal.
Way.
Deeqdoos markaa hoos wuxuu ku soo qoray kama seersii kama seersii ii sheegeen Xubbi kama seersii. Commentka waa hoos calaamad wuu saar, marka calaamad baa saara meesha.
Way.
Samay fahmeen? Arrintii calaamadii baa lasoo qaaday xalay ayaa waxaa laga dhex sheegay markan meeshii islaantan Xubbi iyo Jini Bare. Jini Bare marka calaamadda wuu ogaa oo wuu saartay already bu difaac buu galay gan meeshii buu saartay calaamadda.
Way.
Gabadha markaa waxay taagan tahay ninkii aan u doodayay hadduu arrintaa keenay waa inaan filimka wareejiyaa. Markaa filimka keentay maxaa waaye aniga iyo ninkaygii oo dhanbo Daahir baana farsameeyey arrintaa meesha ku haysa videogaas ayada saasuu ku imaada guddoomiye.
Salaamad. Markaa qofkaas miyuu iscaayaya mise Daahir buu wax u dhimay markaa? Bal waalidan eega. Horta ninkan Daahir Horta ninkan Daahir Walaal waan kaa qaaday.
Waa idin salaama dhammaan. May maqlaysaa walaalo?
Ninkan Daahir horta dadkan wuu ka weeyey kowdhe. Uu social mediahana wuu fahamsay qaabka wax loo rogrogo oo waa nin muddo badan meesha soo joogay. Dadkanina waa dad dhalinyaro oo hadda social media muddooyinkan dhowrkii sane hadda ugu dambeeyay ku jira. Uu ka caqli baday qaabkoy meeshu u shaqaynaysa buu ogi, jihaday dhinacu kolba wax u socdaan buu ogi. Waa nin waqti badan soo joogay meeshan. Marka dadkan intii ay cusbaayeen baa laga gaadhsiiyaan sire. Haa, jihada qofku markuu ku cusub yahay social media intaan waxba ogeyn baa laga gaadhsiiyaa. Marka dadkan beri hore uu Daahir ka gaadhsiiyey, dabadeetana intuu rogrogay buu banaanka u tuuray.
Maxkamadda ma dhowin ninka rikoodhe badan buu haystaa, aan iska qaraacan dhib male, laakiin waxaa taalaa ninka ragga iska celi toos u abbaar ee waxaa hayaa gabadhii codadkii iyo sidii u socotay iyo farsamada ku socotay iyo wixii oo dhanba iyadoo sax ahayd ayaa comment yaroo lasoo qoray wareejiyey iyadoo dhanbo inay ka keento aniga iyo ninkeyga Deeq iyo wax oo dhanbo waxaan
Horta maxkamaddu almaraan kaa dhex galay horta Daahir.
Dinamiit wiilkay ugu qoran tahay baa ugu degayaa, soo qabo. Asalaamu calaykum.
Kuma dinamatic, haye haye haye.
Anaa degaya hal mar aan hadlo.
Haa.
Waniya horta liijan waan wareernay. Maalin kasta waxaad arkaysaa kiis taagan. Markaan yow horta midda jirta waxa weeyaan anu waan ku ifinayaay. Maanta waxaad arkaysaa gabadh lasoo qaabiyey ama mataqaanaa lasoo qarxiyey. Ta lasoo qarxiyey waxaa ka daran dumar taageeraya oo ku taageeraya xumaantoodii. Marka anu waxaan aaminsanahay naag kastoo lasoo qarxiyaa qofkii ku taageera xumaantaas iyo mataqaanaa faxsigaasi inay la mid tahay ama ay ka daran tahay. Intaa ogaada. Waan salaamaya dhammaantiin.
Maxkamadda oo dhammaan waa idin wada mise Axmedaa gala.
Ku soco walaal, ku soco, caadi weeyaan.
Dhammaan horta inta kor saaran intii hoos saaran waa idin wada salaamay. Maxkamadda oo horta Daahir waxaa ka daran dadka in runta lasu sheegaa wanaagsan. Daahir hadduu xun yahay, Daahir intuu guryaha tago dadka qoryo kuma soo qabsanin. Gabadhan yarta ah waagii hadda inayna guursanin 21-dii 22-dii balaayada ay waday waa loo wada jeeday. Geed hoostiisaa wax ku lumay, geed hoostiisaan ku kaadinayaa. Ani marka hore waxaan isdhaha gabadhan ma Soomaaliga ay barato, midhaa Itoobiya ka timid, midhaa Soomaaliga ay fidnaynaysaa. Hadda habeen hore ma imaqlay maxkamadda?
Si fiican baa lagu maqlaa, si fiican.
Haa walaalo, habeen hore gabadha joogta Canada Asma Konga ay leeyihiin iyo gabar kaloo caata ah, ninka la yiraahdo Jini Barigaan la leeyahay, koox dhan macal waa saarneed iyo Darwiish hoos maal dhama qaane. Ilaahay iga sarreeya waxa ay meesheeda ay ku hayso naago oo isleeyahay qaar diintoodaba ay wax ku jiraan fisqiyo badan ayadaas iyo kuwa ka daranaa jiro oo habeenkii intay seexdaan dabadooda bannaanka keenayo. Daahir dulinimadiis hadduu meesha la joogo maxaa loogu tegayaa? Maxaa wax loogu darsanayaa? War taleefankan Iyo waxaan laysla wado dadkan ma dhaafayaan, way barteen. Qofka subaxi markuu soo tooso kafay la-aan ma noolaan karaa? Ilaan Soomaaliyaana waad ogtahay mashaaha yarka ah. Marka maxkamado gabdhahan ayagaa 100% qaldan, haddana waa lasii kala daran yahay, waayo dameer iyo dhegihiisa waaye. Badda dhan malaay hal malaaya qurmiyo. Gabdhaha qaarkood iyo gabadhan iyo wixii la mid ah 100% waa qaldan yihiin. Naag gabaroo inta meel soo istaagta tiri oo maanta diin Islaam ku dhalato, oo gabar yaroo maanta gaarin 30-kii sano la soo istaagtay jirkeygiyaa lumay, kasoo tag leef inta soo furato. War habeen hore waxa ay samaynaysa wax diinta Islaamka ka baxsanay ahaayeen. Ayadii inta meesha saaran tan Daahir maxaa laga eegaa? Tan ay hadda miidiyaha ku hayaan maa la rabooda, maa laga hortaga? Ayadaas iyo mid Jarmalka joogta oo weli xanuunsaneed, koox dhana habeenkii maryaha dhigato, balaayo dhan lacaga ku garaacayaan. Daahir ima soo weerari karaani, mana isoo aadi kara. Sixirna dad kuma qabsado, lacagna dad kuma qasbo. Dadkan ayagaa awalba dhaqan xun iyo akhlaaq xumo iyo geed xun kusoo koray. Gabar tarbiyeysan, hooyadeed soo tarbiyeysay, iimaanka hadduu qofka Ilaahay ka qaadanka in xushoodaa la rabaa. War maxay tahay? Dirac yaraa la wataa, biyaa laisku daadinaya. Maxkamadda intay ka dhacday ii sheeg. Jareertii Afrikaanka aan la joogno kuma dhaqmaan, gaalada aan la joogno kuma dhaqmaan. Waa maxay horta? Hal isweydiiyo halkaan ninoo